Siyaasi Maxamed Cismaan Xaaji ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu bulshada u caddeeyo waxa ka jira lacag dhan 80 milyan oo dollar oo guddoomiyaha guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland sheegay inay xukuumadda madaxweyne Biixi kala wareegtay xukuumaddii hore madaxweyne Silaanyo. Siyaasi Maxamed Cismaan waxa uu sidoo kale dhaliilay wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire oo uu ku eedeeyey inaanu aqoon u lahayn maamulka wasaaraddaasi.
Waxaynu arkaynaa wasiir Sacad Cali Shire in uu ku haftay wasaaradda maaliyadda. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan u arkaa in aysan wasaaraddaasi ahayn wasaaraddii uu wadi kari lahaa. Madaxweyne, wasaaraddaasi ma ahan wasaarad uu ka soo bixi karaya culayska iyo miisaaniyadda ay leedahay wasiir Sacad Cali Shire. Wasiirku wuxuu ku habboon yahay haddii aan laga maarmaynin in la geeyo wasaaradda qorshaynta. Waxaynu ogsoonahay madaxweyne markii uu xilka la wareegay wasiir Sacad Cali Shire in markiiba uu isku sameeyey agaasimo waaxeedyada uu ku sameeyey isku shaandhayn, hase ahaatee halkaasi saluug fara badan laga soo sheegay. Maantase waxaa soo baxday in uu laba jeer kala hadlay, mar isagoo xildhibaanada baarlamaanka la taagan sheegay in arrinkaasi lacagtaasi ay jirtay, haddana mar labaad uu shir jaraa'id soo qabtay. Bulshada waxay isweydiinayaan, ma madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ku canaantay oo yidhi dib shir jaraa'id u qabo oo arrintaasi beeni inaysan jirin? Waxaynu ogsoonahay wasiir Samsam in ay Cabdi Aadan ay ka hadashay lacagtan la sheegay aysan jirin wax dayna oo intaa gaaraysa oo ay ku wareejisay wasaaradda maaliyadda ee markaa xukuumaddii wasiirkii hore aysan jirin. Hase ahaatee bulshada bal ha loo caddeeyo lacagtan sida ay tahay. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa hadday jiraan ganacsato ay ka maqan yihiin mashaariicihii hore ee xukuumaddii hore ay fulisay, lacagihii ay ku fuliyeen hadday jirto ay ka maqan yihiin, waxba yaan saa'id la dul saarin oo aan lagu sii lunsan lacagta dadka shacabka ee masaakiinta ee ganacsatada ee waddanka mashaariicda ka sii fuliyey ay dowladda amaahda ku lahaa. Dadkaasi yaan la warwareejin, dadkaasi si wanaagsan waxooda ha loo siiyo. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa waxaa loo baahan yahay in aad samayso isku shaandhayn ah golayaashaada wasiirada iyo golaha fulinta dhammaantii. Waxaa loo baahan yahay cid kula jaan qaadi karaysa howlahan qarankan ee baahsan, kula daadihin karaysa. Waxaynu arkaynaa wasiiro fara badan oo aanan ku habboonayn boosishinada aada u dhiibtay. Waxaanu kaa rajaynaynaa dikratooyinka soo socda in aad ku salayn doonto si khibrad iyo waayo aragnimo leh inaad u magacaabo doonto.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.